Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaana sharafta leh ka dhawaada warkay duhurma warteelka Arlaadi. Lundoorka warkaanan kore waliba kumidaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro Soomaaliya ee shaacid in la musuq maasuqo dhaqaalo la ka qaado magaaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare oo la hadlay Raadi Media iyo sheegay in iyo markaas jiraan dhaqaalo fara badan oo dalka la kasheeno magaaga dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana lalinkuga faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ballan qaaday in walkuga wada doona arrinkaasi.
Runtii dalkan dhalinyarada ama hantida mashaariicda magaca dhalinyarada lagu soo qaado aaday u fara badan tahay. Haddana waxaa dhalinyarada galo ama lagu celiyo waxay ka yar tahay 5%. 95% waxaa loo isticmaalaa dana kale. Marka taas ayay protect garaynaysaa ama ka difaacaysaa xayndaabkaas in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida laga soo qaado taakuleynta 95% meelaha kale ee ku baxdo inay soo laabato jihada saxda soo gasho. Taasaa marka istiraatiijiyadaas waxaa ka dhalan doonto dhalinyarada in xirfado la baro, waxaa ka dhalan doonto dhalinyarada in shaqo loo abuuro. Saasay ila tahay marka in insha Allah.
Hantida laga qaado magaaga barbaarka ee wadanka ganacsatina 5% la kasiyo ka wasaarad ahaan makin gudubsan qorshe?
Qorshaha wasaaradda uga degsan waxaa waaye wax kastoo magaca dhalinyaro Soomaaliyeed ku imaado ama ha ka bilaabato dowladda dhexe waxay bixiso, contribute gareyso, heer state iyo heer dowladaha saaxiibada leh ah Soomaaliyaba ay magaca dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo dhiibaan. Waxaan rabnaa inaysan laga bilaabo sanadkan meeshii lagu gaara June inaysan dhicin wax damba magac dhalinyaro lagu soo qaado inaanan waxaan dhalinyaro ahayn looga faa'iideysan. Marka taas qorshe iyo hadaf iyo istiraatiijiya weyn aan ka sameynay. Siyaasadda qaran bilarkiisa tobnaada wuxuu qeexaa in qiimeynta iyo dabagalka mashaariicdaas dhalinyarada in ay gaartay, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed in kale. Bilarka tobnaadaba waxaaba ahaaba ahmiyad dhan lagu siiyey. Saas lamida istiraatiijiyada saas oo kale waxay qeexaysaa in la xaqiijiyo, la secure gareeyo magac kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed, hanti kastoo lagu soo qaado inay dhalinyarada sidii saxda wixii lagu soo qaado lagu celiyo, aanan dana kale looga faa'iideysan. Taasaan insha Allah xooga saarayna.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka lagu ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab. Amisha Ibraahim yanin faahfaahayaas warkan.
Kusimaaga ra'iisul wasaaraha waana ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan yaan ku horeen warbixinta amniga lanka dhageysaday wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo golo la wadaagay abaabulkii weliba diyaar garowga wejiga lamaad ee dagaalka ku dhanka ururka Al-Shabaab. Wayba saasaatoo golo lan qeybay heliis iskaalado ee dhanka difaaca oo andhexeeya dalalka Soomaaliya, Kenya iyo weliba siyaasadda dowladda ee baro Soomaaliya iyo gudbidii wasaaradda walbarashada. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaran yaa geekii saddexaad ku dareera beledka Muqdisho. Weli beledka Muqdisho ku dareera shirka golaha wadatashiga qaran kaasoo talaadadii ka furmay beledka Muqdisho gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shirka ayaa weliba galay maalintii saddexaad yeelan ogayna wali uusa dheeray iyo oo markeero ajandajeesu hay halmaalaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo geeka dalka Bahrain ku qeyb gala shirka Jaamacadda Carabta. Awees Bashiir yanin faahfaahaya warkan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uu sadeeri beledka Manama ee dalka Bahrain meelo uusa ku qayb gala doona meertada 33aad shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Wasiirka umuuro banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya mid maalin Figi yaa uusa ku warbi ahmiyadda ee Soomaaliya leta meertadan 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta oo uusa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusa ku qayb galaha beledka Manama ee dalka Bahrain.
Sharaf weyn bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre magaalada Manama oo magaala madaxda dalka Baxrayn oo ka dhacayo meertada 33aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo halkan shirkoodii ku leh. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabataynta hubkoo la qaaday, Iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa lagu ilaalinayo iyo gardarrada dowladda Itoobiya ay kusoo gardarootay kuna iskuna dayday inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go'aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codayaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga. Dhammaan iyo go'aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya, dhammaan arrimahaas oo dhami qeyb bay ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha qorshihiisu wuxuu yahay inuu la kulmo madaxda dalalka Carbeed ee boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha isugu jira intii u suurta gasha shirka shir duceedyo uu la yeesho.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale intaas waliba hana lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumida ulhayka Ruushka oo safar horeylin inshaacin geeka kasaadaha iyo Shiinaha. Ulhayka Ruushka Vladimir Putin yeeroornimadii hore ee geeka Khamiiste USA ka degay magaalada Benjamin ee caasimada Shiinaha, meelasoo markaasan ka bilaawata hayta booqasho 2 maalin ah, taasoo xulafada ka taliya Shiinaha iyo weliba Ruushka iska ka muujiyahayaan madnimo. Booqashadan iyo weliba haka beeganta hela dowladda Ruushka sii hoojiyay duulaanka iyo markaas ka hayaan dalka deriska la ee Ukraine. Sidoo kalena weliba haka eedaaytay hela markaa Ruushka usanagadi dhaqaalihii uswalbadan ka tiirsanaa Shiinaha tan iyo markii dhaqaale ahaan iyo go'doomiyaheen qowmiyadda reer galbeedka. Waliyarka horantiyo booqashada Shiinaha ambilown iyo ulhayka Ruushka Putin USA sheegay warbaahinta Shiinaha intii Moscow iyo diyaar intii markaas la xaajato colaada Ukraine. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeran ee warkay duurma warteelka raadi warka waliba siina dareersiyaano Cali Ibraahim, waliba saare Aweys, waliba farsameeya Shaafici munaasku duun, waliba siinlana Horfayla.